Degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle waxay 37 kiiloomitir dhanka waqooyi kaga beegan tahay caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Degmada ma lahan wixii ka dambeeyay burburkii dowladda dhexe ee dalka wax isbitaal ah sida hooyada iyo dhallaanka, meelo lagu baxnaaniyo bukaanada ay soo ritaan xanuunada, waxaana dadka intooda badan loo qaadaa magaalada Muqdisho. Waddada xiriirisa Muqdisho iyo Balcad oo ah mid aad u burbursan ayaa inta badan waxay waxyeelo ka soo gaartaa dadka loo qaado goobaha caafimaad ee caasimada dalka, sida dumarka uurka leh ee jooga wakhtiga dhalmada. Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku baaqay in loo wada istaago dowlad iyo shacabba ka qayb qaadashada dhismaha isbitaalka degmada.
Ummadii waa tan iyada isku tashato, haddaysan iyadu gacanta jeebka isu gelin, haddaysan iyadu ka gubanin gacan kale ama gacan shisheeye waxba ma qabato. Xaqiiqa waxaa ah derbigan maanta wuxuu ku taagan yahay haddaysan hay'ad iyo donaris aysan lacag ku lahayn, dowlad federaal aysan lacag ku lahayn, Hirshabeellena waxa aad arkaysanaa haystabo, colaadaha haysto, fatahaadyaha haystaan, abaaraha haysto, maamulkoodu waa curdun. Nasiib wanaag annagoo ka xildhibaana ah Hirshabeelle ah ayaan u istaagnay. Alxamdulilah, waxaana xaqiiqa inaan wax qabsan karno. Qodobka labaad oo aan rabo inaan ku daro waxay tahay mas'uuliyiinta deegaanka u dhashay. Waxaa la keenay degmadan lacag yar oo 30,000 oo 17 tuulo loo qaybiyey, oo annagoo xildhibaano ah soconnay, gobarnatoorihii gobolka socday, guddoomiyihii degmada Balcad socday. Xaqiiqa ninka Facebook maanta wax ku soo qorqoraya ee dhahaya lacagta waa la musuq maasuqay, degmada ha yimaado waxna ha naga weydiiya annaga.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, magaalada Jowhar.